Salaan kadib, caawa waxay u shidan tahay SSC Khaatumo. Hogaamiyahooda ay doorteen, intaan hadda ka dhegaysanayay waxaa ay soo baxday inay haleeleen, aysan jidka ka qaldamin. Runtii dhulkaasi taariikh ayuu Soomaaliya ku leeyahay, waa udubdhaxaadkii Soomaaliya, waa daraawiishii dalxoreeyayaasha loo yiqiinay. Haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sababa uga dhigo Soomaaliya oo gogol isugu timaado, haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya Soomaali baa leh ayaan maqli jirnay. Soomaali marka si loo fiirsho waa qowmiyad kooban, isku luqad ah, isku muuqaal ah, isku diin ah. Gumaystihii ayaa kala qoqobay, laakiin marnaba magaca Soomaali laguma kala tegin. SSC Khaatumo runtii maalintay imaanayeen hoggaankooda iyo wafdigoodaba, sida uu ka dhawaajinayay saaxiibkay Firdhiye, si baaxad weyn oo xurmadi ku jirto ayaa lagu soo dhoweeyey. Taasna waxay muujinaysay kalsoonida lagu qabo iyo calankii Soomaaliya ayuu gacanta ku sitay laftirkiisa markuu soo degaayay. Waxaan qabaa anugu Soomaali kalama maaranto. Haddii system xilligaas jiray oo wax ku ciyaaray, maanta waa federaal Soomaaliya, waa maamulkii oo la daadejiyey. Marka qolo kasta waxaan leenahay wixii la qabay inta laga gudbo, aan Soomaalinimo wada baadi goobno, Soomaalinimadaana wada deeqda kulligeen. Waxaan leeyahay walaalahayna, mar kastaba waxaa laga maarmaan ah aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah aayad dhahayso: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Caradoo la demiyo iyo dadkoo la cafiyo, wallahu yuxibu almuxsiniina, Ilahay dadka muxsiniinta waa jecel yahay. Marka cid kastoo caro gashay waxaan leenahay carada hala demiyo, qalbi furan, laab furan, weji furan, gacmo furan, Soomaalinimaha lagu wada baadigoobo, Soomaalina Allah isu soo dumaan leenahay. Hees dhahaysaa jirtay: aqal tiir la'aantii keligii ma taagnee, haddaynaan istaakulin tabar yeelamaynee, ka tashada cadaawuhu. Marka waa arrintu waa taas ayay taagan tahay. Aan isgarabsanno, aan iswalaashanno, aan Soomaalinimada wada doonno, aan dalkayna dhibaatada raagsatee 30-ka sano kor u dhaaftay saan uga gudbilayn aan ka wada fikirno. Haddii laakiin qolo kastaba intay meel xidhato ay magac iska sheegato oy tidhaahdo maaragtay waxyaaba aan hadda xilligaan laa'iq u ahayn, waxaan is leenahay culaysku waa nugu sii daba dheeraanayaa. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Annaga caawa maamulka gobolka Banaadir asigoo wada jiro wuxuu go'aansaday walaalahooda SSC Khaatumo hoggaankooda Firdhiye iyo wafdiga la socdaba caawa inuu halkan ay kula xafladeeyaan ayay go'aansadeen. Guddigii qabanqaabadan sameeyena waa u mahad celinaynaa. Gabdhihii nuuriyaasha ahaa, ifiyaasha ahaa, haddaaya Jawaahir baa qabalkan ay soo safatay, anigu aygaasaan laygu tiriyaa. Waxaan dhihi lahaa halkaa hadday ma lahaayeen caawa meesha waxaa nuurkeedaa bixi lahaa, laakiin Jawaahir ayaa hormarto, ayadaa gabdhihii ka kaxaysatay. Marka ayagaas ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan rajaynaynaa gabdhuhu dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan inay Soomaaliya geeska gees isu baadigoobaan aan rajaynaynaa. Taas markaa intaas aan uga gudubno, Aqalkan dowladda hoose ama caasimadda Soomaaliya taladeeda Soomaaliya aan soo qabanin ma jirin. Halkanna waxay ahaa jirta meesha looga arrimiyo Soomaaliya oo maaragtay ra-iisul wasaarihi uu fadhiisan jiray iyo xukuumadduba ay fadhiisan jireen. Inay sidaasi ay u muuqatana way ku qasban tahay inay cid kasta oo Soomaali ah inay soo dhoweyso, gacmo furan iyo laa furan ay ku soo dhoweyso waa ku qasban tahay, maxaa yeele waa hooyadii Soomaaliya. Intaas kadib waxaan aada iyo aad mar walba u garab taagannahay una sheegnaa la dagaalanka khawaarijta ee ragaadiyay ummaddan Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sane la degay, ee madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo kulliba loo qalabsaday. Gabdhihii Soomaaliyeed ee caasimaddan gobolka Banaadir na ay maalin walbaba ay diyaariyaan dareer fuudkii iyo waxyaabihii raashinkii ay diyaariyaan, garab istaagoodana ay muujiyeen. Gobolka Banaadirna waa garab taagan yahay. Cadowgaasi aan ka wada midowno. Hadda raacii hore ee guul ama geeri ama guul ama gunnimo gunnimo, shalay waxaan filayaa inaad arkayseen iyadoo dhiigga la miiraayo oo dhiigga lagu tabarucaayo. Waxaa biri ku aadan marka oo aan rabaa inaan xasuusiyo akhyaarta halkan joogto, 14-kii Oktoobar ayay biri ku aadan tahay. Marka ballantaynu waa Zoobe iyo dhiiggiio xaggaas lagu miiro iyo dadkaynuun ku gobaabino inay cadowga iska dhiciyaan. Taasna haddii ila hadaado sidaas ayaan rabaa iyadana inaan ku xasuusiyo dadka Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad bixinaysiin. Annaga waxaan rabnaa mar kastaba mashruucii dalkaaga ku dhisa $1, walaalkayga uu ka dhawaajiyey Firdhiye oo uu yidhi waa qaadanay. Waad arkayseen Michael Keating, ergigii gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid oo halkaa intuu ugu midoora mashruucaani oo $1 dalkaaga ku dhisay, mashaariicda aad qabateen wixii kala baaxad weynaa laga yaabaa ay say wax yihiin. Markaasaan u sharaxo, waxaan ihi, Michaelow, haddii aad hadda $100 isiisa xataa kaa qaadan mayno, waxaan kaa rabnaa $1 uun. Markaasuu yidhi, boqolkiiaan wadaa saan yeelaa, boqolkia intaan ka qaadnaan nala soo sarifo, inta lasoo jejebiyaan $99 waxaan dhana cesho $1 sanduuqaas ku rid. Halkii dollar sanduuqa ku riday. Taas ayada ahayd. Marka waxay keenaysaa $1 dalkaaga ku dhiso dadku inay waxooda wada ilaashadaan ay keenaysaa, maxaa yeele waa arrin ishtiraaki ah, wax la wada wadaagay, wax la wada leeyahay noqonaysaa. Waxay taasi ku suuro gashayna inay dadkii ka ilaashadaan laamiyadii la dhisay ay beriga hore u yiqiineen xoolo dowladi leedahay, inay aaminaan inay ayagu leeyihiin, ay difaacdaan oo kuwa birta la dhacay ay ka ceshadaan ayay keenaysaa. Marka waa iskaashi fudud, waxna lagu qaban karo, wax badanna lagu fuli karo. Marka reer SSC soo ugu dhawaaqay hogaamiyahooda Firdhiye ayaa anigana leeyahay, dalkiina ku dhista $1, dhib ma leh, culeysna ma leh. Annagana haddii la yidhahda ka gobol Banaadir ahaan, maalintaad sanduuqaas furto inta nooga aadanaan kusoo ridi doonaa, dadka bilaabaana ka mid naqon doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin.